Komishanka Qaranka Doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta kaga dhawaaqay Hotel Sow ee magaalada Boorama in lasoo gebagabeeyey wejigii labaad ee qaadashada kaadhka codbixinta ee gobolka Awdal. Waxayna sheegeen inay arrintaasi kaadh qaadashadu ay ku soo dhammaatay si nabadgelyo ah, iyadoo ay dadka kaadhka qaatayna ay si nidaamsan ay hawshaasi uga shaqaynayeen. Waxaa kaloo ay tilmaameen in gebagabadii iyo guntii 21 maalmood oo kaadhka qaadashadiisa uu ka socday gobolkan Awdal uu ku soo dhammaaday sidii loogu talagalay. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ka hadlayey arrimahaasi ayaa wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaybinta oo inoo bilaabatay 29-kii bisha afraad, inoona soo gabagabowday 21-kii bisha shanaad oo ahayd shalay, wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay si guulah ay noogu soo dhammaatay oo nabadgelyo ah oo farxad leh oo sidii aynu ugu talagallay ah inay noogu soo dhammaato. Maanta waa farxad dhammaan qaranka oo dhan taalla. Farxad bay inoogu dhammaatay, sidaynu ugu talagallayna way inoogu dhammaatay. Waxaynu sheegnay maalintii 162 goobood inuu gobolkani leeyahay. 162-kii gooboodba si wanaagsan ayay uga dhacday kaadh qaybintu, waxaanay soo xarootay ilaa xalay 1-dii iyo barhkii way socdeen.
Waxaa runtii haddii cidi uun cil uun ammaan leedahay inay shaqadaasi qabsoontana, waxaa iska leh ardayda Jaamacadda Camuud, waxaa iska leh ardayda Jaamacadda Camuud. Markaynu taa leenahay, waxaan filaya waa sanadkii sideedaad. Maalin horena waa sheegay, waa sanadkii sideedaad ee ku soo noqnoqonaya uun hawl la mida, ama kaadh beddelkii koowaad ha noqoto, ama tii madaxweynaha hore ha noqoto, ama tii golaha deegaanka ha noqoto, ama tii diiwaangelinta ha noqoto.
Nabad bay ku soo dhammaatay, rayxinay farxad bay ku soo dhammaatay. Waa la fahmay diiwaangelinta waxay noqonaysaa wixii ama dhintay in laga saaro, wixii qaangaadhay lagu soo daro. Way socotay. Qofka muxuu iibaansaday? Kaadh buu iibaansaday, hal cod buu iibaansaday. Maanta guul baynu joognaa. Halkaa aynu joognana waxaynu ku soo dhammayno maanta ku xidhaynaa guul iyo rayrayn iyo sharaf iyo nidaam inoo qabsoomay baynu soo.
Sidoo kale xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran oo iyaguna ka warramay qaabkii ay u dhacday kaarqaadashada ka socotay gobolkan Awdal ayaa waxay tilmaameen.
Hoyga aqoonta waa hoyga soo saara maskaxda Somaliland maanta ka talisa, waa hoyga laysaga yimaado afarta koone ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan lagu qaloon, waa hoyga edaabta, ixtiraamka iyo akhlaaqda. Waana ku soo celinaya, waa hoyga waxbarashada soo saara dad kaalibarkooda fikirku uu aad u sarreeyo.
Ciidamadii qaranka iyo bileyska ee ka soo qayb qaatay ilaalinta iyo sugidda amniga ee goobihii ay ka socoto kaadhbixintu.
Waxaanu rajaynaynaa gobollada kale Somalilandna in sidaa Awdal ay u qabatay ay uga soo baxeen.
Mara ka ahay oon ka markhaati ahay inay sidii ugu quruxda badnayd uga dhacday gobolka Awdal, anigoo oonan dhanna ka eegaynin. Waxa aan leeyahay sidii ugu wanaagsanayd baan marag iyo markhaati uga ahay inay gobolka Awdal uga dhacday.
Hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa haddii aad shalay arrintu hawshu ay bilow ahayd, maantana hadday soo gabagabowday runtii.
Guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa isaguna waxa uu sheegay.
Komishanka doorashooyinka heer kastaba hayoo joogaan, degmo, gobol iyo qaranba, iyo howlwadannada la shaqeeyey. Waan joogay tii horraysiiyey ilaa imaka.
Maayirka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal ayaa iyaguna waxay carabka ku dhufteen.
Waa Ilaahay mahadii mar haddii hawshii qaranka ee kaadh bixinta gobolka Awdal ay maanta soo gabagabowday oo sidii aynu rabnay oyna rina rihirdiyin ay noogu dhammaatay.
Say u dhacday runtii waa si aan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay mas-uuliyiintii gobolka. Aad baan ugu mahad celinaynaa komishinka ee ahaa ardayda Jaamacadda Camuud. Komishineerku wuxuu yidhi haddii xaram goob walba uu lahaan lahaa, anu waxaan lahaa haddii maarata magaalooyinka ay boori ahaan lahayn, jid ahaan lahayn, Jaamacadda Camuud waxay noqon lahayd wadnaha ayay noqon lahayd, wadnaha habayay jirka intiisa kale noqon lahayd.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.